Arrimo dhowr ah waxaa looga hadlay oo masiirka waddanka ah iyo waxyaalaha loo baahan yahay inay xukuumaddan dardargeliso ay yihiin. Marka waxaan isku dayayaa inaan xabad xabad idinkugu taabto haddii la ilaaliyo. Marka ugu horeysa, maanta waxaa la ansixiyey sharciga shirkadaha ay wasaaradda ganacsiga ay u keentay golaha wasiirada. 2 isbuuc ka hor ayuu shirkan sharcigan hor yaalay wasiirada. Waxaana ka xunnahay in labadii khamiisoo lasoo dhaafay in shirku uusan qabsoomin arrimo waddanka quseeya daraaddood, maantana lagu ansixiyey shirkadaha. Waxaa sharcigaas shirkadaha waxaa lagu ansixiyey 25 wasaaradood oo kaamil ah. Shirkadda sharcigan shirkadaha waxaad ogtihiin inay juhdi weyn soo gelisay wasaaradda ganacsiga, wuxuuna hagi doonaa shirkadaha Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga oo ka shaqaysan doona waddanka Soomaaliyeed. Kadib waxaan dhegaysanay warbixin kooban oo wasiirka amniga iyo wasiirka difaaca ay naga siiyeen xaaladda amni ee waddanka. Wasiirka amniga wuxuu noo sheegay laga soo bilaabo 28-kii Oktoobar dhacdadii ka dhacday Hotel Naasa Hablood 1, 2 aan dhihi lahay, in aysan wax qarax ah ay dhicin, hay-adaha u qaabilsan nabadeynta waddankana ay aad iyo aad isugu mashquuliyeen in la howlgeliyo, maxaa la dhahay, howlgallada lala dagaalamayo argagixisada. Wasiir gaashaandhigga ayaa isagana wuxuu noo sheegay in loo baahan yahay samaynta xerooyinka ciidamada si loo yareeyo aaladaha militariga ah ee magaalada dhex socda. Waxaana ogtihiin in hadda ka hor xasilintii magaalada Muqdisho looga hadlay in militariga uu ka mamnuuc yahay magaalada Muqdisho, hub ka weyn aan aakaha afarta qof weediiso mas-uulkana aanan la geli karin. Maalmahan waxaa yaro soo badatay in dhashiikiyaal iyo noocyo ka mid ah hub ka weyn magaalada Xamar ay soo galaan. Waxaana lagu wargelinayaa dhammaan ciidamada militariga ah in ay yareeyaan ama ay mamnuuc ka tahay magaalada Muqdisho in militariga ay soo galaan. Waxaa kaloo looga hadlay wasaaradda gargaarka ayaa iyadana waxay noo soo dhigtay xaaladda bini'aadanimo ee waddanka ka jirta. Waxaa la ogsoon yahay sida hadda annaga xogtana soo gaaraysa in guga iyo deerta soo socota uu ka gaabin doono meeshii looga baahnaa. Sidaas darteedna loo baahan yahay inay dowladda ay isku tashato in wixii qeyladhaan ah la samayn karo hadda la sameeyo si loo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed ee abaaraha ay ku soo noqnoqdaan. Waxaa la og yahay in ay lacag ku dhan 4.1 bilyan oo doolar ay dowladda Soomaaliyeed soo gaarto siyaalo dadban, ay hay-adaha internationalka ay maamulaan, 100 milyan oo doolarna ay ku baxdo bil walbaba arrimaha gargaarka ku saabsan. Marka waxaan u baahannahay annaga xataa inaan ka dowlad ahaan isugu tashano, wixii aan ka qaban karno aan ka qabanno, si annaga aan noqonno liidkii la dagaalanka dhibaatooyinka soo noqnoqonaya. Meeshaas waxaa kaloo si aadoo looga dooday arrimaha maalmahan taagnaa oo ah ku saabsan arrimaha canshuuraha. Wasiirka maaliyadda uu inoo soo bandhigay, inoo fasiray, wasiiradan ay dood fara badan ay geliyeen ayagoo fiirinaya muhiimadda ay ganacsatada waddankan u leedahay, waxyaalaha ay ka soo qabteen waddankan intuu dowladnimada ay aad u yareed, inay ganacsatada ahaayeen, ganacsatada inay ahaayeen nimankii iyo gabdhihii waday waddanka. Marka iyadoon la iloobi karin qaybta ganacsatada ay ka soo qaataan, waxaa muhiima haddana ah in dhaqaalaha waddanka la kordhiyo si ay Soomaaliya isugu tashato. Marka waxaa la isweydiiyey horta canshuurta la qaadayo yay dan u tahay. Waxaa la isku wada raacay canshuurta la qaadayo inay dan u tahay dowladda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed, iyo in waddanku uu u leeyahay, maxaa la dhahay, inuu qaadan karo canshuurtiisa oo uusan fulisan karo arrimaha bulsho ee waddanka haysta. Marka waxaa aad aad laisu weydiiyey siyaabaha iyo sifada loo qaado canshuuraha ka soo baxa dekedda. In waxyaalo fara badanoo waxaa jira aan annaga dhinac annaga dowladnimo ahaana in annaga wax ay ka qabato inaan ka qaban ay tahay, oo ay ka mid tahay mideynta canshuurta, sida Soomaaliya oo dhan dekedaha Soomaaliya ku yaal inay canshuurahooda midaysan yihiin. Arrimahaasna waa arrimaha ay looga hadlay shirkii hadda dhammaaday ay madaxda qaranka isugu timid, in la mideeyo canshuuraha waddanka laga qaado.
Oo ah mid iyada hadda sii socoto. Kama hor dhaceyno. 28-ka March waxaa lagu ballamay in Baydhabo ay madaxda qaranka ku kulanto, hadduu Ilaahay raalli ka yahay. Markaasna waxaa lasoo bandhigi doona, wasaaradda ay maaliyadda soo bandhigi doontaa siyaabaha loo midayn karo canshuuraha. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogeysiino shacabka intiisa badan, inta annaga haddan miidiyada aan ka monitor gareyno, aan aragno inay aad ugu rayaaqsan yihiin in waddanka canshuur qaado inay tahay waajib annaga dhanna wada saaran. Marka anigana waxaan ku bogaadin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed oo intaas waddankan soo waday, ka soo shaqeeyey, ayagan inay dowladdeeda ay gacan qabtaan. Annaga kuma tashan karno maalin walba in deeqna la siiyo oon gacan hoorsanno. Waa inaan markaan hadda inaan bilaabna inay Soomaaliya iyada isku tashato, canshuurtana wixii waajib ku ah qof kasta waajib ay ka saarayaan wey, qof kastana canshuurtiisa waajib ka saaran inuu bixiyo. Marka taasna meeshaan ugu gudbayaa. Kadib waxaa warbixin koobanna siiyey guddi hoosaadka golaha wasiirada ee arrimaha dhaqaalaha, oo sidaad u ogtihiin golaha wasiirada wuxuu u qaybsan yahay afar qeybood: guddiyada hoose dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda loo dhan yahay iyo arrimaha bulshada. Marka ra'iisul wasaarahan waa tuu annaga amar nagu siiyey haddaan ka golo wasiiranahay in golo wasiire, golo hoosaad walbaba la yimaado tubteedii siyaasadda 12-ka 2020-ka lagu gaari lahay ee qeyb walba yimaado. Marka guddi hoosaadkan golaha wasiirada waxay maanta noo soo bandhigeen inay diyaar u yihiin inayna tusiyaan shaxdii aan ku gaari lahayn 12-ka 2020-ka, waxyaalaha u muhiimka ah si lagu dardargeliyo kobcinta dhaqaalaha waddanka iyo shaqo abuurka oon aad ugu baahannahay, hadduu Ilaahay raali ka yahay. Kadib waxaa warbixin kooban na siisay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyarada ee isboortiga, ee safarkeedii gaabnaa ay ku tagtay New York, oo ah kobcinta siyaasadda dhaqaalaha iyo dardargelinta arrimaha isboortiga, oo iyadana qeyb weyn, haddaad ogtihiin, bulshada isdhexgalka ka qaadanaya. Sharcigii dhallinyarada waa la marsiiyey, haddana waxay soo wadaa inay noo sheegtay sharciga siyaasadda isboortiga, hadduu Ilaahay raalli ka yahay, oo mar dhow ay noo soo bandhigi doonto. Kadib waxaa warbixin kooban aan ka dhegeysanay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, Injineer Canshuur, oo asagana maanta noo keenay in uu soo dhisayo hay-addii isgaarsiinta qaranka, oo iyadana ay u ahayd muhiimad weyn sharcigii la saxiixay oo sharciga isgaarsiinta ah, oo ay ku xiran tahay in la sameeyo hay-ad madax bannaan oo ka shaqaysa isgaarsiinta qaranka. Wuxuu Injineer Canshuur noo soo hordhigay inuu soo propose gareeyo oo laisku wada raacay in mudane Cabdi Sheekh Axmed, oo CV-giisa ay wasiirado dhan wada akhristeen, uu noqdo maareeyaha guud ee hay-adda isgaarsiinta qaranka oo lasoo dhisi doono. Xubno kale ayaa dhibnaan doona, taasna waxaan ka sugi doonaa wasiirka markuu soo idlaado. Kadib waxaan dhegaysanay wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda oo iyagana inoo soo bandhigay soo magacaabis taliyaasha booliiska, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha ciidamada asluubta. Kadib markii uu faahfaahin dheer ay ka bixiyeen shakhsiyaadka ay u soo doorteenoo aan ognahay inay cabbaar baashaan annagana la fadhiday, waxayna ahayd taxadir inay dowladda bixiso qofka ugu mudnaanta fiican ama loo isla leeyahay shaqadaas waa ka soo bixi karaa in horta la siiyo. Ma ahayn wax kale, laakiin tala fara badan ayaa la geliyey, ay wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda ay geliyeen, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qarankana ayagana dadaalkaas oo unbay wax ka wadeen in arrintaas laga soo miro dhaliyo. Waxaa maanta 19-ka February loo magacaabay taliyaha booliiska Jenaraal Bashiir Axmed Maxamed, oo hadda ah ku-xigeenka taliyaha booliiska. Sidoo kale waxaa taliyaha nabad sugidda loo magacaabay mudane Xuseen Cusmaan Xuseen, oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo loo magacaabay taliyaha ciidamada asluubta sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo hore u ahaan jiray jagadan. Marka aadaan ugu faraxsannahay taasna. Wasiirada markii la weydiiyey, 25-ka wasiiro maanta fadhida, wasaaradda caafimaadka keliya naga maqneed, 25-ka wasaaradood way isku raaceen, waana soo dhaweeyeen. Waxaan u rajaynaynaa taliyayaasha cusub oo lasoo magacaabay kuwa Ilaahay u fududeeyo shaqada ay qabanayaan.
Waxaan u rajaynaynaa kuwii dhibaatada waddanka ka bixin lahaa inay noqdaan. Amniga, arrintiisa amniga meel dheer ayay ka timid, haddana meel fiican ayay maraysaa. Waxaana leenahay ku guulaysta, insha Allahu tacaala. Annagana xukuumad ahaan waa idinla taagannahay, waa idinla shaqeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.